Ganacsada dowlad deegaanka Soomaalidu mashruucan qayb libaax ka qaateen.
Ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa kale ee dekeda Garacad ganacsigoodu ku soo xidhmi doono, habka cashuurta looga qaadi doono waa mid noocee ah ama loo qorsheeyay? Gaalkacyo ilaa dekeda Garacad ee Puntland. Barnaamijka Riyadii Rumowday waxa aanu soo gaadhnay halkii ugu muhiimsanayd ee ku tusi doonta faa'iidada mandaqada hirgashay ee dekeda Garacad. Subaxnimo waxaanu ka ambabaxanay Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, annagoo u jihaysanay ilaa dekeda Garacad oo dhanka bari 241 kilomitir naga xigta. Inta u dhaxaysa Gaalkacyo ilaa Garacad waxaa dhismihiisu socdaa jidkaas ku xidhi doona Garacad, Gaalkacyo, Galdogob, Wardheer ilaa Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Safarkayagii aan kasoo bilownay Jigjiga ee riyadii rumowday waxa aanu soo gaadhnay dekeda Garacad oo markaas kusoo xidhanayay mid ka mid ah maraakiibta waaweyn oo ay saarnaayeen koonteynaro ganacsi. Ugu horeyn waxaanu waraysi gaar ah gudaha dekeda Garacad kula yeelanay Siciid Cabdiqaadir Jaamac Siciid Faadi, maareeyaha guud ee dekeda Garacad. Mashruuca dekeda Garacad waa mid noocee ah? Intee ayuu dhan yahay? Maxaase loogu talagalay?
Ta mashruucan waxaa la yidhaahdaa mashruuca koridoorka Garacad ama Garacad Corridor. Waa mashruuc ballaaran, dekedu qayb bay ka tahay. Waxaa ku jira waddada isku xirta Garacad iyo Gaalkacyo iyo Galdogob oo borderka Tuurdibi ah ilaa iyo Wardheer. Mashruucan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan gobollada bartamaha dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo gobolka Nugaal ilaa iyo Beledweyn ilaa gobolka Sool. Dhinacaana inta badan gobolladan dowlad deegaanka Soomaalida ugu horreeya gobolka Doolo ilaa Qabri Dahar, meesha la yidhaahdo Goday, ilaa gobolka Shabeelle oo maaragtay iyo wixii ka dambeeya oo dee Africa oo dhan u noqdo albaab ganacsi oo ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka degan, wax kala soo degaan. Saddex ujeedo weeye oo inay wixii ganacsiga oo maaragtay waxyaa commercialka dhahaan ama trade-ka waxna kala soo degaan, waxna ka dhoofsadaan, yani alaabaha maaragtay dibadaha ka timaada lagala soo dego, maadaama dekedani ku tahay deked istiraatiiji ah oo laba marin biyood leh, marinka Badda Cas iyo marinka Badweynta Hindiya. Labadaa marin buu leeyahay oo deked lehi aysan jirin mandaqadan. Sidoo kale waxaa la wixii maaragtay khayraad ah, ama macdan ha ahaato ama xoolo ha ahaato ama dalaga beeraha ha ahaato, inta la process gareeyo laga dhoofiyo. Marka taas waa waxyaalihii import iyo exportiga ahayd ujeedka labada ujeedo ugu waaweyn. Ujeedka saddexaadna waxa weeye inaan ka faa'iidaysano khayraadka baddeena ka buuxa ama waxaan loo yaqaano the blue economy, oo kalluun iyo argoosato iyo khayraadka badda ku jira oo dhan aan ka faa'iidaysano, oo markaas si uga qayb uga noqoto maarata isku filaanshaha xagga cuntada ama waxaan afka qalaad lagu yidhahdo food security-ga mandaqada.
Mashruuca riyadii rumowday ee dekeda Garacad qabanqaabadiisu goorma ayuu soo bilowmay? Muddo intee dhan ayuu soo socday? Halkee ayuuse maanta marayaa?
Mashruucan waxaa soo bilowday qabanqaabadiisu 2000 iyo ilaa 2016-kii waa soo socotay. Intaas waxaa lagu jiray maaragtay u diyaargarow iyo sahamin iyo feasibility study iyo maaragtay dadka in lagu wacyigeliyo iyo in shuruucdiisii iyo nidaamkiisii la dejiyo. Laakiin shaqada rasmiga ah oo dhismaha waxay bilaabatay bishii September 2019. Hadda wuxuu socdaa ku dhowaad 4 sano iyo xoogaa buu socdaa. Intaasna dee waxaan soo gaarnay maaragtay meel aada u wanaagsan oo facekii koowaad oo mashruuca oo labada jimbi oo dekeda u horreysay ah waxaa la xarig jaray oo halkan maaragtay xataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Mustafa Cumar Maxamed, uu ka qayb galay oo halkan uu ku xarig jaray mashruuca madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo wafdi badan oo maaragtay ilaa heer wasiir ah, heer federaal Ethiopia iyo mandaqada oo dhan, wasiirka maaragtay wasiirar ka socda maaragtay dowladda Kenya, Halkan isugu yimaadeen bishii Oktoobar 20-keedii 2022-kii. Intii ka dambeysay operationka dekadu waa socdaa dhinacan, dhinaca kalena labadii jambi oo iyaga dhimanaa oo C iyo D ba ayaguna meel aad iyo aad wanaagsan maraya aad soo aragteen, oo buuxintii baddu dhammaatay, oo hadda keliya ay ka dhiman tahay labada jambi oo dhiman oo shubkoodii diyaarsan yahay in shubka la dhigo, la buuxiyo, la diyaariyo, oo markaas saas iyaguna ku howlgalaan. Waxaa socda iyadana oo si tartartiiba u socda dhinaca operationka dekadda, oo qalabkii dekadda qaybna waa noo timid, qaybna waxa weeye waa noo soo socotaa. Ujeedkuna waxa weeye by the time ay dekadda oo dhan dhammaato in operation ahaana ay u diyaarsan tahay. Sidoo kale waxaa shaqa ka socotaa waddadan hadda isku xirta oo aad soo aragteen, oo dhismaheeda iyadana oo meel fiican marayo, in ilaa inta laga helayo waddo xagaaf ah iyadana laga dhigo waddo maaragtay jay ah oo aad si fiican looga shaqeeyo, baabuur si fiican ugu safri kardho. Waddadan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda jirta ayaa ku dadhay wadamada, waxay ku dadhay wadooyinka hortabinta leh ama top priority-ga Soomaaliya waabay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa si deg deg ah in maaragtay loo dhismaheedu usoo dhammaado iyadana insha Allah oo mashruuceedu u bilowdo. Marka aad iyo aad baa mashruuc meel aad iyo aad wanaagsan buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa marka uu mashruucan dhammaado in mandaqada oo dhan xagga dhaqaalaheeda iyo nolosheeda ee dadka mandaqada ku nool oo inta hadda aan tahay ee koridoorkani uu ka fargaraynayo ay wax badan ka bedeli doonto dhinaca ganacsiga, dhinaca nolosha, dhinaca dhaqdhaqaaqa maaragtay dhaqaalaha ee ganacsiga iyo waxaas oo dhan haddii Alla idmo.
Ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa kale ee dekeda Garacad ganacsigoodu kusoo xidhmi doono, habka cashuurta looga qaadi doono waa mid noocee ah ama loo qorsheeyey?
Wallahi dee horta Puntland, dadka reer Puntland oo maaragtay Soomaalida maaragtay degan Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah, meelaha ugu canshuurta jaban weeye Puntland. Dekedaha, labada dekedood ay ku leedahay ee Puntland maamusha ee Boosaaso iyo Garacad. Taas waxaa dheer, sida annaga noo qorshaysan dowlad deegaanka Soomaalida ama Ethiopia oo dhan, waxaa u qorshaysan dekedan inay u noqoto deked freeport ah. Freeport macnaheeda waxa weeye dekedan alaabta u socota Ethiopia inay canshuur la'aan halkan uga baxdo, iyadoon shilin canshuur laga qaadin, in halkan laga raro, customka Ethiopia xataa qayb ka mid ah halkan timaado, siil ku dhegsato iyada maaragtay ay siil garaysato baalkooda, borderka markay tagaana ee dowladda Ethiopia iyo customkooda ay la macaamiltamaan oo u canshuuraan, laakiin aan laba canshuurood ku dhicin. Marka taas waa mid. Midda labaad, dadka deegaanka, ganacsada dowlad deegaanka Soomaalidu mashruucan qayb libaaxley ka qaateen oo lacagtooda ku maalgashadeen. Ma ahan deked ay ka yihiin customer ama macaamiil, waa deked ay wax ku leeyihiin oo ayagu ay leeyihiin oo taladeeda iyo maaragtay go'aanadeeda ay wax ku leeyihiin. Waana arrin aan ku ballansannahay inaan arrintaas kala shaqeyno, wixii canshuuraha iyo wixii khidmooyina oo laga qaadayo. Waxaan soo dhaweynaynaa dee dhammaantood inay maaragtay sidii awalba nogala qayb qaateen mashruuca si mug iyo miisaan lena usoo galaan, dekedana sidii ballantu ahayd ay noqoto deked iyagu ay wax ku leeyihiin, ay maalgashadeen oo lacagtooda ay ku jirto, soona badsadaan, waxna ku yeeshaan go'aanadeeda, aysan noqon deked maaragta marka ay tagaan ay cid kale marti uga yihiin.
Hadda waxaa dekeda ku xidhan markab. Markabkan ganacsiga wadankii ayuu ka yimaaday?
Markabkan waa qolo la yidhaahdo Ports and Shipping oo si bilaa u timaada dekeda Garacad. Wuxuu badanaa kasoo kici tamaa wadamakan isku taga Imaaraadka Carabta. Si bilaabana halkan u yimaadaa, shixnado kala duwan buu wadaa oo iskugu jira bagaash, haamaha maaragtay gaaska. Marka waa markab saa ku shaqeeyo oo container iyo bulk labadaba qaada iyo baabuur. Marka intaasuu qalabkaasu u keenaa, bishiina mar buu yimaadaa.
Barnaamijka Riyadii Rumowday ee dekeda Garacad waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayay anigoo ah Jamarti Yaxye.